Sharaf loo dad oo sharaf loo aan isguursano, isla degno wey. Anaa hadda dhahaya.
Hadday sharaf leeyihiin, ilmahooda may biishaan.
Soomaaliya o dhan baa biilka bixin weyda, Daahiro. Maalin walba Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Reer Maxamed baa halkan gartooda ku qaadnaa. Biilkana dadkao dhan baa biilka bixine. Biilka waa la si tartiib tartiibaa dadka looga qaadayaaye.
Ninka intuu jooga horta Soomaali ma jooga ama waxay
Ismini, laakiin ninka iyo gabadhu waaba isku egyihiin, ma isku fiirsan horta?
Okay, Yaasmiin, waxaan ku weydiinaa, nin aa ilmo u dhasho haddii biil uu sii waayo, adna Afrika aad joogto, maxaa samayn lahayd?
Ani hadda Afrika jooga, asaga Amerika joogaa.
Maya, asagana micnaha biil uu sii waayo.
Intuu joogaahe, bil hadduu hayn maxaan ku samayn karaa hadduu qof
Wuu hayaa, laakiin wuu kuma siinayo.
Taasaa problem.
Maxaa samayn lahayd?
Aniga Yasmina, hadduu haayo ilmihiisa ana aan baahanan, xabadaa qaadan lahaa, waa kusoo dhufan lahaa. Hadhinto walba al ilmaha agoon waaye.
Wallahi billah, Yaasmiin waa soo baxday maalmaha dhan. Ay qof ala saaxiibtinima qangeesinimada saa'id waay.
Aniga su-aasha maxaana iigu soo aadis marka?
Hadduu riixaweyn, maxaa samayn lahayd?
Ana maba tagaya meeshaas, maxaa ku daraday?
Xagga uma socoto.
Ma u
Daahiro, Ilaahay markii laga baqa ninkan
Waxay ku tiri wixii waa ilaashana.
Daahiro, Ilaahay markii laga baqa ninkan gabadhan wuu dhaqaaleeyey. Gabdhaha daruufta badanoo meesha la keeno uma eka.
Deeq ma qabanayo, maxaa samaynaa, Queen Idmanay?
Gabdhaha Mareexaan dhan baa sida iska eh.
Aniga wax ku habeeya.
Iyaydaa wey.
Yaade.
Kadib haa, in aniga haddii wax qabo waa in la caawiya u baahnaan lahaa oo ilmahaas lagu garab siiyo.
Bay Daahiro, wiikaadi gabadha hal su'aal baa weydiinaya.
Ma la hadlaa? Kuma celiyo horta, raggan castaan la hadla kaga qaado marka hore.
Queen Idmanay.
Hee.
Ninka ma idinkaa israacay mise waalidkaa baa ku siiyey?
Waraa Daahirdiini.
May, anaa
Gabadha su'aal weydiinaya.
Waalid.
Ha ka jawaabsa, waraa Daahirdiini, gabadha ka Hooyadaa
Muud galde. War muud gal. Gabadha maxkamadda ku joogtaa, midgaanta ku dhasha was. Gabadha waxbaa la su'aalayaa, muud gal.
Wallaahi billahi tallah, dhulkaan ixtiraamnaa, waa ixtiraamnaa niyo.
Muud gal.
Adigu maxkamadda soo
Cabdiriyalow, sooladaa sii kululaynin, meel dhow baa ka soo qabanayaa.
Adaa hadli karaa. Billahi waa kulaynsa, Daahirdiini, oo aniga adiga.
Hadda hadday kululaato, wallahi hadday kuu daran tahay wada.
Wallahi inaysan aniga ii darnay, anigu adiga.
Muud gal.
Anigu
Gabadha su'aal baa
Diiniyo, Diiniyo, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, ani waxaan la yaabay qofka marya gabadhan qurux badan wey, adeerkeeda ah
Ii kaadi, Daar Calisow. Cabdiriyalo, meesha ma waxa u joogtaa hadduu Mariixaan yahay inaad u hadasho? Meesha waa maxkamad. Qabiilkayga haddii la keeno su'aala loo weydiinaya, weliba sataha loo weydiinaya.
Inaad waayo kaadi.
Sar dhigin Marka.
Fiiri. Anaa kaxaysanaya, waxay rabtaan anaa siinaya.
Landheer.
Ha soo dega.
Na-
Abay, aniga soo
Libaax u diro Ama 300 ha u diro.
garee. Niyo fiiri meeshan dhamaan.
Ku darso, ku darso, ku darso.
Maya, meeshii lagu tuugsan jira, Daardiina, dadka libaax looga geli jira halkan ma ahan.
Maya.
Gabadha Daar Calasow,
Maya.
Daar
gabadha kugu soo noqon mayso.
Daahirdiini libax.
Gabadha kugu soo noqon mayso.
Fiiri.
Libaax ma jirto, libaax ma jiro.
Mee maqle in wax ku.
Nambar gabadha wey.
Haye, u sheeg marka hoos ma fadhiyaay. Caawa keenayaa gurigayga xunka ahaa lagu gubanayay oo naarta ahaa. Aan qabiil ka lahayn waa gubayaa. Ha.
Dhedhel laguma dejin karin, dhedhel laguma dejin karo, u sheeg.
Ha. Adigu naftigaaga soo asxaan kumaada dejin. Caawa shidaya.
300 oo
Waa diiday. 300 dirsaa dhawaa liga diiday.
$300 waay wallahi. Annagaa nagula gubay, qof la cafinaya male.
May Daahir Cali Sow hadda weydiiya. Yaa already numberkeeda iyo informationkeeda noo soo diray. Waa haynaa, adeer gacli. Ha. Maxaa naga qarsoomaya annaga?
That's mafia, it's not easy.
Hey, Galmuud marka. Galmuud. Gabadha hay magacaaga saddexaad. Magacaaga saddexaad.
Faadimo Cali Faarax.
Faaduma Cali Faarax qolo maata?
Faadimo Cali Faarax.
Faaduma Cali Faarax qolo maata?
Ogaadeen.
Ogaadeen yaa ka taa?
Ogaadeen.
Yaa ka taa?
Maxamed Subeer.
Maxamed Subeer yaa ka taa?
Reer Cabdile.
Reer Cabdulle yaa ka taa?
Reer Cabdile.
Yaa ka taa?
Reer Warfaa.
Reer Warfaane yaa ka taa? Ma reer Cilmiyaa taa? Ma reer Dalalaad tahay?
Waayeen, ma fahanti.
Ayaa hadda marka kaasa maafiyo. Adiguna qof baa free ku dejinaysaa. Qofka at least shaha la
Daahir Diini waan u duubay, xataa codka waan u sheegay. Taleefanadii inay iga qabtaan way diideen. Walaal, anaga Xamar baan joogaa, ma garat?
Waaya.
Wax la'aan un baana i warwareejinayso oo meelahan i keentay, ma garat?
Iska dig marka adeer, iska dig. Iska dig adeer.
Yaa.
Waxaas kiis ma aha. Maxkamadda waxaas ma qaado. Iska dig.
Ee maxaa dhacay?
Waxaas kiis miya marka? Qolka Daahir Diineen tegay iyo waxaas kiis miya?
Maanta sheekada waxaa waaye kiis walba heesa la dhex gelinaa miya?
Maxay tahay qofaa ku dhahaysa kiisa maanta oo dhan ay imaaneen qofkii waxay ka sheekaysa waxaa qolka Daahir Diineen tegay lacagaan rabay. Maxay tahay waxaas? Meeshaan ma ahayd foundation bangi ma aha. Annaga waxaan caawinaa qofka agoonleyda ah, qofka danyarta ah, ee naag kastaa iska caawinayn lacag xagee la keniya.
Daahirdiin qolkiisaas ee noo qof walbaa la iska caawiyaa.
Ha, qof annaga nugul oo dhib haysto ama xanuunsan hooyo ah ama agoon haysato oo xaaladdu ay ku adag tahay, waxaasa annaga wax siinaa.
Maya, maya, Daahir hadalkii baad
Lacagta aan bixinay weliba 75% meel kale aan ka keennaa.
gabadhu kiis baa haya. Hadda gabadhii baada sii waraysan. Gabadha kiis bay wadataa.
Maya, maya, aan ila degay ogaadeen.
Gabar yar baa laga kufsaday.
Naagahan waxay aaminsan yihiin in haddii ay meel soo fadhiistaan qabiilkooda qasab wax ugu leeyihiin.
Dhegeysanayo. Maya, taa maaha.
Wallahi waa runtii.
Gabadha gabaray dhashay baa la kufsaday niyow. Sheekadii baada ka dhegeysan.
Aniga qisa igalama hadlin naagtaa, naag lacag doonay ahayd. Aniga dhib haysta igalama hadlin.
Maya, kiiskii markay fiiri hadda arrintaa kaa dhadhiciya dhegeyso. Gabadha markay noo timid oo ay programkii bilowday, caddeymihii soo dirtay bay kadib intay yimaadeen bay waxay yidhaahdeen annaga arrinteena qarsanayno la tegayna gabadha $300 waa u direen.
Madaxweynaha soo qabta.
Laakiin gabadha gabar baa laga kufsaday. Gabadha soo celinayo.
No, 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 no. Naag oo waxaad ii keentay adiga aad soo waashay. Qof adiga kuu timid maaha, qof Bini aadana.
Fiirinaysa ma sixir amase ishana way ku jirtaa?
Isha ugu daranbo isha ku jirta.
Horta Qofna lama sixray ilaa ma ilgasho mooye. Cilmiga dhan soo baara. Horta waxaan sixirkan waxaa looga faallooday kitaabka iyo qoreen Haaruud Maaruut. Suuratulbaqaray ku jiraan, soo dhegeysta. Qul uuxiyaha marka la aqrinayo maxaa la rabaa? Marka hasaan u joogno social mediahan waa meel khatara. Waxaa fiirsan naagihii qurxoonaa oo soo wada galay oo dhan way baaba'een. Naag kastoo Snapchat is dhigaysay, naag kastoo TikTok isku walaaqday, naag kasta oo jirkeeda muujisay meelaha ugu qurxoon, gabar kastoo halkan soo gashay iyadoo qurux badan oo korkeeda laga dhaashanayo ood ku farxaysa, higis bay yeelatay, wahab baa fuulay. Iswalwalaaqa iyo ismuujinta waa in la joojiyaa. Labo, xoolaha aa haysato waa inaad siraysataa. Adigoo qaniya waa in waxaaga aad siraysataa. Ha, waxaa haysato waa inay sir noqdaan. Waxaad hesho, waxaad haysato, qofna ha isaga sheegin. Ma fahamti?
Macnaha show offka lama ogolo.
Haa, waxaa kaloo idinka rabaa inta hadda halkaa inala joogto, qof markaa aragtaan wax fiican samaynaya, maasha Allah dhaha. Haddaad maasha Allah dhihinina, adoo aan qofka u qabin xaasidnimo ishaada gelayso. Ishoo aruurtana waa halis. Marka maasha Allah, maasha Allah, qofka hoos ka saraysa maasha Allah dheh.
Dadkaanayta maasha Allah waxay u malaynaya lacag in lagu gato maanta.
Haddaba
Daahir marka Daahir marka naagaha
Isha waxay ku badan tahay iyo sixirka gabdhaha.
Daahir, marka naagaha iyo nimanka yaa sixir badan?
Dadka inta badan dadka la sixiro.
Gabdhaha Dheh xitaa naago.
Dumarka ugu badan.
Okay, dumarka. Arrin kaloo khatara idin sheegaya: dadka waxsa sameeya, dadka la xiriira maaragta, kood bay ku xirtaan, kood.
Subxaan Allah.
Dadka waxyaabaha sameeya maaragta, markaa la xiriirto Nigeria lagu soo sameeyaa oo sixir ayaa lagu sameeyaa, black magic lagu sameeyaa.
Inta badan Nigeria ku imaadaan, kareemada dhan Nigeria ka imaadaan.
Maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Qofka hal mar isticmaala saliiddaas ama kareemkaas uu dalbana.
Dadkiisa wuu u geynaa.
Dadkiisna uu geyna.
Wuu ka soo gadan.
Meelaha marka la iska sixir xagee ugu daran? Tinta ugu daran, soo ma? Saliidda tintaa marinaysiin.
Alaabta maskaxda.
Saliiddaas markuu isticmaalo timi waa kuu qurxine, laakiin madax xanuunaa kugu bilaabanaya. Labadaas ku jirtaa, labadaas merge maa la dhahaa, mergeyadaas aqaad bilaa ka noqone.
Gabdhaha Soomaaliyeed way maqlayaan malayna, ogaaska hadalkiisa waa la dhageysanayaa.
Baasha alla iska ilaaliyo, baasha iska ilaaliyo, is ilaaliyo.
Aba nagu tagta hadda, maxaa ilaalina hadda bahashi yiri gogooska ay qabatay hurdadii oo nii soo laabanaa bal.
Midda kalena
Ya.
alaabteeda ku bilaabay.
Hurdo ay qabatay hadda igu bilaabata.
Alaabta xalay aniga ka booda ku bilaabay. Ma garanayno.
Wallaahi bilaa.
Dhexdaa lagugu dhagaa wallahi sidii.
Miya wax kasta waa u sabri karnaa, laakiin shikil shikil taageeraayaysaa dhibaataa. Dad isku arka ma jiraan talow.
Annaga meesha soo ka caafimaad qabnaa.
Waa buux, waa buuxba, waa buuxba.
Anigii heshiid taasaan dood ku
Qoftaada inta soo qabaysataan hami u lahaanin.
Hal su'aal
Adiga taasaa kuu daran.
Taasaa noo daran. Maxay u daraawis? Waa baabaa.
Tan ugu muhiimsan nolosha taas
Qof waa la taagaya, qof ragga haddii la taaga ama gabadh la taagay marwi.
Taas waa laga maarmaaya.
Agshay meeshaas
Wallah lagama maarmo wallah.
Waa taaganta oo ku jirta.
Meeshaas ku aragtay.
Way ku
Deeqa Xaashi aad u taaganta, waa laga maarmaa haddii taaganta.
She is in.
Fiiri, Deeqoy, qof dhan oo kugu tashanayo.